Dowladdana qasab waa inay joojisaa xabad, sidii shalayto uu ku baaqay ninka la yidhahdo Faysal Cali, waa inay xabad geeskeeda iyadu joojisaa oo aanay dadka muslimiinta ah aanay xabad ku fiiqin. In la yidhaahdo waxaana soo weeraray reer hebel, waxaana laynaya reer hebel, SNM baana laynaysa, reer hebel baana soo weeraray, in la yidhaahdo taas laftigeedu waa shay jariime wey, waa shay aada u qaldan wey.
Sheekh Cabdiwahaab Xaashi Xasan Alkawsari oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, gaar ahaana gobolka Togdheer, oo maanta khudbaddii Jimcaha ka galay Masjiduraxma ee magaalada Burco, ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, isagoo ugu baaqay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada. Waxa uu fariin u diray Sheekh Cabdiwahaab Xaashi Alkawsari in culimmada Soomaaliyeed, madax dhaqameedka iyo dowladduba ka wada shaqeeyaan sidii arrinka magaalada Laascaanood loogu soo dabaali lahaa nabad. Sheekh Cabdiwahaab Alkawsari waxa uu sidoo kale fariimo kala duwan u diray bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood oo ugu baaqay in laga wada shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida gobolka Sool.
Iyadoo aynu ognahay dadka muslimiintu inay walaala yihiin, iyadoo aynu ognahay inaanay kala maarmin, iyadoo aynu ognahay in aan xabaal kala qaribsa mooyaane la kala tegayn, misena fitnadii shaydaanku ku dhex tuuray waata isku diraysa. Midba siduu doono fikirkiisa iyo qalbigiisa ha u dhigo. Fitna marka ay timaadana maxaa lagu qaboojiyaa unbaa la yidhahda. Horaan uga hadlay maalmo hore wixii ka jiray Laascanood iyo wixii la mida. Ninka caqliga leba, shiiqii la odhan jiray Alxasan Albasriy, erayadii laga hayay xikmaddaa waxay ahaayeen: dhibta, buu yidhi, iyo fitnada qofka ninka raggi wuxuu gartaa inta aanay dhicin, kaan fiicnayninee nacaskuna markay jeesato ayuu khasaaraheeda gartaa buu. Ninka raggi marka fitnadu soo socoto wixii ka dhalan doona ayuu garanaya. Maxay keenaysaa? Waar colaadi markay dhacdo maxaa ka dambaynaya? Waar dhibi markay dhacdo maxaa ka dambaynaya? Waar xumaantu markay dhacdo maxaa ka dambaynaya? Waar halka aad moodayso ma isku taagaysa? Waar yay kula fududaanin. Ninka raggi wuu garanayaa waxa ka dambaynayuu garanaya, laakiin ka nacaska ahy marka la dhinto ee la madho ee la qaxo ee bela dhacdo ee maatii dhimato ee muslimiinii dhimato ee dhiiggii muslimiintu dhulka ku daato, markaasunbuu yidhahda awel maxaa dhacay? Waa markay jeesatuunbuu fahmay, laakiin markii hore waa ka indhaaca, muu garanay waxa dhici doona. Maadaama ay sidaa tahay, haddii isku dhac yimaado, waxaa Ilaahay ina faray in la dhex galo oo ummadda isku baaba'aysa la kala qaboojiyo. Haddii dowlad la yahay iyo haddii shacab la yahayba, sharciga Ilaahay wuxuu yaqaanaa in daa'ifataani min almu'miniin, waa in daa'ifataani min almu'miniin, waa hadday laba daa'if, kuwana waa muslimiin, kuwana waa muslimiin, magacay doonaan ku dagaalama, in la dhex galo oo la dhex galo oo la hagaajo, wanaag laga dhex dhaliyo oo wixii la isku hayay la dhammeeyo oo mufaawidaad iyo wadahadalla la furo ayaa laabudda ah, oo dhiigga muslimiinta daadanaya la joojiyo ayaa lagama maarmaan. Fa aslixuu bayna akhawaykum, bal u fiirto, labadiinna walaal dhexdooda hagaajiya ayaa Ilaahay. Kanna waa walaalkaa, kanna waa walaalkaa, kan baa ku xigo kuu reer hebeliyo, kan baa sidan ahaa odhan, balle kan hadduu dhinto waa muslim, dhiiggiisu ma bannaanayn, kanna hadduu dhinto waa muslim, dhiiggiisu ma bannaanayn, laakiin waxbaa yimi. Markaa inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llah lacallakum turxamuun. Maxaa lagu xijiyey? Wattaquu llah, Ilaahay ka baq. Oo kuwan xataa wax dhexgelaya qudhooda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya in ay ahaadaan qaar Ilaahay ka baqaya. Waar markaynu xaaladan maanta innaga inagu soo korodhay Laascaanood in badan baan ka hadlay. Waar maa laba gooro horaan ka hadlay. Waar maantana waynu aragnay. Waar horena nin raggi uu garanaye, dee nacasna loo sheegi maayo maantu arag.
In dhiig daadanayo, in la isdilayo, in balaayo dhacayso, in qax dhacayo, in bambaano la isla dhacayo, in Allahu mustacaan abriya iyo maata qaxayso. Waana dad muslimiina. Waxaa la isku hayaana waa wax wada hadal lagu dhammayn karo. Marka taa la eego, fitnadu marba meelle bay ka timaadaa, laakiin xadiisku wuxuu odhanayaa kii toosiya lacnada ha ku dhacdo. Inkastoo culimmada muxadisiintu xadiiskaa aanay saxidiisa aanay tilmaamin, bale ay qaar daciif ku tilmaameen badan oo muxadisiinta caalamka ahi. Awal iyo aakhir horena waanu sheegay, laba shay baa meesha yaalla. Labada shayba waa laba shay aan fiicnayn. Marka xukuumad la eego, horta mas-uuliyadda guud iyadaa yeelatay, iyadaana leh. Waana xukuumadda Somaliland waxay ku yeelatay iyada oo dad masaakiina oo aan waxba galabsanin mudaharaadayaan baa dhiig la daadiyey, iyadoo dhiig loo dhiigga hore ka maqan yahay baa dhiig labaad lagu sii daray. Waa talabaadee markii dambena cunfi iyo caburin bay isticmaashay, awood iyo baawar bay u isticmaashay, iyadoo uu xalku ahaa in wada hadallo wixii lagu dhammeeyo. Aakhirkii waa ka sii dar, ummad dhan waxay doontaba ha ahaatee ayaa la yidhi argagixisaan la dagaalamaya. Ergeyga la erayga la yidhaahdo argagixisada, beri hore waan khudbad waan kaga warramay. Waa istilaaxa gaaladu wadato, waa istilaax ama waa wax halku dhig ay u dhigaan. Maxay dadka muslimiinta ee diintooda ku adag bay u yaqaaniin irhaabi. Afka qofka muslimka ah waa wax ku xun inuu ku sheego cid irhaabiya. Waar dad meel deggan oo reer ah wixii doonaaba ha dhacaane in la yidhaahdo waa argagixisaan la dagaalamayna waa shay aad jariimo u awey, waana shay aad u xun. Waxbaa ku jira iyo kuwan baa ku jira iyo hebel baa ka muuqda iyo kamarda soo gala iyo waxaas waa meeshe. Laakiin qaran dhan, qabiil dhana in la yidhahdo argagixisaan la dagaalamayna, eraygaasi waa erey ku xun weliba afka dowladda, waa inay iska ilaalisaa. Xagga kale marka aynu eegno garaadadana ayn maalintii horena ka hadlay, horta nabad wax dhaamaa ma jiraan, horena waan u sheegay. War erayada qaldan ee ay isticmaaleen iyaga qudhoodu ee qabiilaysan, waar wax kitaabka Ilaahay daliil looga helayo maa bale iyada laftigeeduba waa jariimo in la yidhaahdo waxaana soo weeraray reer hebel, waxaana laynaya reer hebel, SNM baana laynaysa, reer hebel baana soo weeraray, in la yidhaahdo taas laftigeedu waa shay jariime wey, waa shay aada u qaldan weey. Marka aynu nidhaahno waar marka dadku dagaalo masalan sidan oo kale u dhaco, waar maanta ciidanka meesha tagaa reer qura kama koobna. Waxa aynu ognahay 91-kii heshiis meel in lagu kala saxeexday oo Burcadan ahayd oo guriga inoo muuqda, oo dabadeedna meesh la isla dhigay wax. Markii dambe ay murkucatay waxaa la iskugu tegey Boorama, Booramaa lagu saxeexday mar labaad. Waar ahlulxalli waalcaqdi reer Sool miyaanay fadhihinoo joogin? Waa joogeen. Macnuu weeye mar hadday heshiiskaa hore ogaayeen oo garaadadii ugu mudnaa joogeen, garaadadii ugu sharafta badnaa, Ilaah u naxariista Cabdiqani fadhiyey, Ilaah u naxariista Cali Khaliif joogay, waar waa la ogaa heshiiskaas. Mar haddii uu heshiiskaasi uu jiray, iyada oo maanta ummaddii sidaa u wada socoto, in ay reer qura cuskiyaan oo ciidankii yidhaahdaan waa reer hebel, waa qolaa nagu soo duulshay, SNM baana laynaysa, taasina iyaga waa ku qalad oo waxay ku noqonaysaa eray qaldan. Arrinka ugu fiicani waxa weeye arrinkaa maanta Laascaanood ka taagan, masaakiintaa qaxday ee guryahoodii Hoobiyayaashu ku dhaceen ee qaar ku dhinteen, qof maanta reerkan lagu sheegayo oo raalli ka ah nacas mooyaane nin ragi ma jiro. In qodax reer Laascaanood muddo qof Burco ku nool ma uu jiro oo ka raalli ah. Hargeysa mid ku nooli ma jiro, hadduu jirana mid aan aqoongaaba weeyaan. Qof waliba wuxuu jecel yahay in waxaa nabad lagu dhammeeyo, dadka muslimiinta isku mid noqdaan, laakiin SNM baana laynaysa, iyagana waa ku qalad. Kuwana irhaabiyaanu la dagaalamaynaa iyo argagixistaanu laynaynaa, waa ku qalad. Gartuna Ilaahay bay taqaanaa, Ilaahay xaqa caddeeya buui. Labadaa qodobo meesha waa ku jiraanoo qaldan. Ahlulxalli walcaqli marka go'aan laga gaaro meel, wax meel la isla ogaado, si cad waa looga bixi kara, laakiin waa in laysla ogoliyo, laysla ogol si cad waa loo dhaafi karaa, laakiin waa in wixii meel la iskugu yimaado oo lagu go'aansado oo iyadoo la og yahay lagu kala baxo wey. Laakiin kana inuu kan u dagaalamo, kanina inuu kan ku dilo, sharciga marka la eegana daliilo cad loo heli maayo. Maanta waxaan leeyahay halkaa masiibaa ka dhacday, musiibadaana waa mid sharciga aan ku bannaanayn qof muslima dhiggiisa in lagu daadiyo meeluu ku daato, hadday Burco tahay iyo hadday Hargeysa tahay iyo hadday Laascaanood tahay iyo hadday Boosaaso tahay iyo hadday Xamar tahay. Qof muslina oo markaa la dilayo sharciga islaamku marnaba ma bannaynayo, sifo kasta ha loogu soo gabado. Dagaalkaa waxa fiican in laga wada hadlo, in meel wax layskala dhigo, in lays ogaado ayaa fiican. Horena waxaan idhi, waar nimankaa odayada ee meesha taliya, waar taladooda ha la sugo oo yaan laga hordegin oo yaan lala dagaalamin oo yaan xabad la ridin. Maalin horena halkan ka idhi, maantana halkaa waa ta maraysa. Maalintii xal bay ahayd, maanta laakiin xalkeedu wuu dheeri. Laakiin eedda yaa yeelanaya? Waar horta markii dagaaladii ina haysteen reerkaa la yidhaahdo reer Sool ama nimankaa aynu u naqaano markaa Dhulbahante, maalin walba wayna garab taagnaayeen, nabaddeenna u ordayeen, meel walba waynoo marayeen, Hawd waynu garanaynaa, way inoogu yimaadeen iyagoo nabad doonaya. Waa maalintaynu inagu saynay. Waar ninkii loodhatay Cali Qamar, waar waa kii khayriyaddaa ogeydeen maalintii eraygu inaga lahaa, waa garanaysaa 92-kii waa la socotay. Nabad way doonayeen, maalin walba waxay u ordayeen nabad inay dhexdeenna ka dhacdo. Waar inaga cuqaasheenni meeday? Waar saldanadeenni meeday? Waar qaar baabaan arkaya waxyaalaha qaldan warbaahinta kale. Waar meesha waxaa ku dhintay laba shay, laba nin baa ku dhintay. Labada qaar waa culimada, waa kuwa ugu horreeya ku dhintay, qaarna waa niman madax dhaqameedkeeni oo halka iyagoo arrinkii dhammayn lahaayeen odayeyin baa loo baahan yahay oo aanay dowladba u daba fadhiisanayn, maslaxadii oo nabadgelyadii ka talin lahaayeen ba intay gidaha istaageen nabadda hala ilaaliyo. Dadkaa muslimiinta ee halkaa ku dhiban, ninowna ninna ma jecla in carruurtiisu maanta Burco ka qaado, in meheradii yareydee u wadwaday laga duwiyo. Ninna maanta ma jecla, ninna ma jecla in carruurtiisu ay dhaxani markaasi hayso, midna carruurtiisu ay guri dugsoon ku jiro. Midna ma jecla in walaalkii uu halkan ku dhinto, kaana walaalkii uu halkaa ku noolaado. Midna dabaq dheer uu ku jiro, midna uu darida yaallo. Nina ma jecla. Waa cad inaga mida nabadgelyadaana wax walba ka fiican. Ilaahay horta subxaana wa tacaala waa u baryayna, laakiin waxaan farayna culimmada iyo nimanka la yidhaahdo saldanadu waa inay arrinkaa u guntadaan, waa inay halkaa nabadgelyo ku soo dabaalaan, waa inay Allahu mustacaan wixii Ilaahay faray culimmadu ay xaqa ka sheegtaan meel kastay joogto, ka Laascaanood joogiyo, ka Burco joogiyo, ka Hargeysa jooga, Ilaahay iyagoo ka baqaya waa inay xaqa sheegaan, waa inay runta sheegaan, waa inay qaladka sheegaan, waa inay saxa sheegaan, waa inay masaakiintan qacday iyo markaa sidii loo taageeri lahaa ee wax loola qaban lahaa waa inaynu ku dadaalnaa weyn. Taasaynu Ilaahay kaga baxsanayn. War marka Ilaahay uu doono magaalo inuu halaago, waxa Ilaahay inoo tilmaamay Qur'aanka Kariimka ku jirta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay: waidaa aradna an nuhlika qarya amarna mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadamarnaha tadmiira. Amarna, amarna, Aamarna saddex qiro oo la akhriyo weeye, midba waa macno gaara. Waar waa inaynu dadka walaalaheena ee dhibaatada haysto u gurmana. Dowladdana qasab waa inay joojisaa xabad, sidii shalayto uu ku baaqay ninka la yidhahdo Faysal Cali. Waa inay xabad geeskeeda iyadu joojisaa oo aanay dadka muslimiinta ah aanay xabad ku fiiqin ayaa u fiican. Dadkanna ay gaadhaan wixii markaasi la gaadhsiin karayo la gaadhsiiyo. Sidaasaan ku talin lahaa muslimiintana. Diinta marka la eego, diinteenu waa naseexo, waa talo. Maadaama ay talo tahay, marnaba kama maarano inaynu diinteennu ku wada tashano. Ilaahay colaadda haynaga qaboojiyo, Ilaahay colaadda haynaga qaboojiyo, Ilaahay colaadda haynaga qaboojiyo. Ilaahay kuwii ku dhintay dalac doonaba aadan, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay kuwa dhaawacmay Ilaahay ka kiciyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay kuwa ka barakacay Ilaahay guryahooda nabada dib ha ku soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaynu uga baryaynaa.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.